Waxaan si qaasa markaas Xanabuure maahane, waa si qaasaan u hadlayaa oo Saleemaannimo. Meesha xoogaa dhaqandarraa ka dhacday, 4 sanaan ku oomanahay. Walaalahay laba ceel furyaashoodii hayeen waa naga gooyeen. Ma rabno inaan ayad sheegano, inaan ceel noo dhagax dhigtaan, markaa ceel noo dhagax dhigtaan, ayaguna ay nala dhagax dhigaan oo nagu oo maaragtay arrinta ay geysteen xaal ka qaadamaan, nagu raali geliyaan. Waan anagu aan qayb ka nahay, misena kuma holina. Wallahi qoriga waa iska sii dhannaa. Waxaan leenahay naga fiiriye nimayahow, Ilaahay qalbiganaga hana soo qaboojiyo. Xumaantii aanu soo marnay oo aan eedsannahay, dhammaantiin wada eedsannahay, midka daanyeerka ah hoydka ku jira oo qalbigiisa ay waxaas ku tallaalayeen, aniga haddaad ibad dili lahayd maanta macnaad yeela lahayd. Inaan iska jirno oon meeshuu joogo ku ogaano, oon meeshuu joogo aan kuna wacyi gelino, isagana qabanno, kuna dacweyno gurigiisa allabigaas. Waxaan leeyahay meeshaan waa runa, waa duntay, annagaana gacmaheenna ku duminay, annagaana laka rabaa inaan samayno wixiina lakugu gurma lahaa. Annagaa afkanaga isaga joojinay mashaariicdii mashiir noo socday, annagaa isaga joojinay inaan noloshanadiiba xabada isku ridno, guryahanagii xabada la dhacnay, isku ridnay, isku dilnay, isku dhaawacnay, isku dhibaataynay qof kale. Marka waxaan uga cabanno waxaa ka horreysa inaan annagu inta isku soo hiloobno, gogol wada fadhiisano, aan wax wada dalbanno oon macno yeelano. Saaka markii raggu waa is wada wici jiro, waa ognahay. Saaka markii caaqibada soo bilaabta halkaasaan iska soo tago dhex maray, qofkii koobaadan ahaa aan geesa kala tegey. Raggii aan u tagay waa soo raacay, dhinaca xaggaa ila tagay. Xuub balaayaa nagu dhex taagn, xuubaa nagu dhex gedfanaaye. Xuubkii dadka ka shaqeeyay inaan iska wareejinno oo aan is dhex marno, aan si gooniya ugu mahad celinno. Waxaan intaas uga hadlayaa waa arrinta Xananbuure ku aadan. Ilaahayna hana waafajiyo maslaxadeeda iyo quruxdeeda. Xumaanteedii waa soo marnay, wanaag Ilaahay ha noogu bedelo. Waxaan leeyahay reer Xananbuurow, mashaariicda aan iska joojinay aan dib usugu soo laabanno, aan gogol ka dhiganno. Guddoomiyeyaasha iyo saraakiisha iyo wasiirada iyo xildhibaanada reer Galmudug oo meesha fadhiyana waxaan si qaasa markaas Xanabuure maahane, waa si qaasaan u hadlayaa oo Saleemaannimo. Meesha xoogaa dhaqandarraa ka dhacday, 4 sanaan ku oomanahay. Walaalahay laba ceel furyaashoodii hayeen waa naga gooyeen. Ma rabno inaan ayad sheegano, inaan ceel noo dhagax dhigtaan, markaa ceel noo dhagax dhigtaan, ayaguna ay nala dhagax dhigaan oo nagu oo maaragtay arrinta ay geysteen xaal ka qaadamaan, nagu raali geliyaan. Soo dhawaada. Waxaan ku darayaa wax yar. Meeshaan wiilal haddii boolisaa jooga, hal midoo reer Xananbuura oo kamid maahane, waa niman Dhuusamareebyana lakaga keenay meelahaas Caabud Waaq iyo Cadaaday. Waxaan rabnaa niman reer Xananbuuraa in saraakiisha iyo wasiirada iyo xildhibaanada guddoomiyayaasha noo yimid oo ka socda maamulka naga fadhi waayey inay dad reer Xananbuuraha amniga ka shaqeeya ay noo taabogeliyaan, noo tababaraan. Ayagaana waardiyeey kara, ayagaa xogta og. Laakiin nin aan xog naga ogeyn oo laga keenay meel laga keenay ma ogaa karo baahideenna amni, ma ogaa karo. Sheekh Cabdirasaaq hadduu weli lahaa dad amniga, wallahi billahi tallahi waa saa ka amar qaadanaya inaysan na gaadhin, in waxna gaari lahaa ma jirin. Laakiin de ninaan xanuunka naguna hayn oo naga fog oo maqal wixii ku yihiin xanuunkii ma ogaa karo. Ninka nala hadlayey oo sida looga noola hadlayey dadkii aqbali waayaan nahay masaajidka laga maalin walba annagoo aan joogina masaajidka aan kusoo tukayn oo le war cayraan nagu dilaayo ma aadi karna, jimcaha ma soo tukano, midka annagaas aan isaga tukana waa uga yarnaa nimanka meesha xoogaa. Aansana waxaan ku raaxaysanaa oo dhegaysanaa waxa uu leeyahay, wacdiga uu ka leeyahay masaajidkaas, waxa uu ku wacdinaya dadkii, oo annagu aan qayb ka nahay. Misena kuma holina. Wallahi qoriga waa iska sii dhannaa. Waxaan leenahay naga fiiriye nimayahow, Ilaahay qalbiganaga hana soo qaboojiyo. Ilaahay shaydaanka aan ku daba xiriirsan xarigiisa aan naga jaro, khayrka iyo Sheekh Cabdirasaaq nagu daba xiriiriyo iyo culummada khayr kale iyo meesha khayr kale. Waa mahadsantiin.
Qof meel kale ka yimid oo Carfuyo ka yimid ama deegaan kale ka yimid inuu yidhaahdo nabad qaadamaysaa, see u aqbalaysaa? War ilma adeerayaalow iyo hooyooyinow iyo walaalow, nabadda qofkii aabbihii waayey, walaalkii waayey uu raadinayo maanta adinka qof kale usay ka sheekayn. Maanta waxa aan ka shaqaynaya waa rabitaankiina. Haddaa hadda inta berri hadashaan aad tirahdaan nabadna ma rabno, nololna ma rabno, horta badtiinaad joogaysaa. Nabaddii aad ballan qaadeen oo maanta tiiraanyada iyo caloolxumada aan iskala soo horjeedno Ilaahay ka sheekey karo. Hadda garabkeeda waxaa fadhiya Yaxye Cali Caleen oo aabbihiis meeshaan uu ku dhintay colaadda iyo dhibaatada meeshaan ku dhacday dadku inta kamid a 8 sano dalka ka maqnaa, Xanan Burow maanta jooga. Wuxuu u joogaa inuu nabadda iyo walaalnimada aabbihii dhala oo qaaliga uu ku waayay inuu qayb ka noqdo kana shaqeeyo diyaar u yahay. Waxaa sidoo kale halka Cabdiqaadir Daar Aadan oo labadiisii walaal oo ka yara, labadiisii walaal oo ka weynaa ku naf waaye meesha ku dhinteen, maantana u diyaarsan inuu nabadgelyada iyo wada nooloshaha ka shaqeeyo. Marka see u aqbalaysaan marka ninkii aabbihii iyo curadkiisii iyo kii ka yaraa waayey nabaddii oo raadinayo, see u aqbalaysaan qof meel kale ka yimid oo Carfuyo ka yimid ama deegaan kale ka yimid inuu yidhaahdo nabad qaadamaysaa? See u aqbalaysaan? War ilma adeerayaalow iyo hooyooyinow iyo walaalow, nabadda qofkii aabbihii waayey, walaalkii waayey oo raadinayo, maanta adinka qof kale yoosay ka sheekayn, qof deegaanka kale ka yimid yoosay ka warbixin. Annaka waxaan nahay fududeeyaal, waxaan ku shaqaynaynaa aragti Cayr Salamaan ku shaqayn mayno, aragti kalena ku shaqayn. Waxaan ku shaqeynaa aragtida reer Xananbuuro, dadkooda wanaagsan. Waxaan meeshaan rabaa inaan ka ballan qaado, aniga waxaan kamid ah guddigii loo xil saaray dhammaystirka nabaddii Cayr iyo Saleemaan oo laga goosheeda la dhigay magaalada Dhuusamareeb ee uu dhigay madaxweynaha Galmudug. Gogoshaas gogosheeda lahaa waxay ahayd bishii sideedaad in la dhigay degmada Cadaado. Waxaan rabnaa qof jooga iyo qof maqan in laga dhaga qaado. Waqti kooban ayaa gogoshaas lagu dhigaa, waxa reerka dhex yaallana waa lagu dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Toogashada iyo sharciga lagu dhaqmada xildhibaanada meesha ka sheegtana gogoshaasi ka soo baxaysaa. Qof kasta ee tabasho qabaa gogoshaas ha yimaado Cayr Saleemaan, yowse Xanan Buure la soo aadin, yowse nabadgelyada Xanan Buure isku khataarin. Gogoshaas ha yimaado, in lagu xaliyaa la rabaa. Ganacsato, dowlad, cuqaal, culumo gogoshaas diyaar ku yihiin. Reer Xanan Buurow, haddii layku marsiyoonayo gogoshiyaas dhici diiday, aniga guddigaa kamida gogoshaa waa dhacaysaa, arrintan waa lagu dhamaystirayaa. Yaan laynku khataarin, nabadiina waa lagu khataarin. Yaan checkpointigii uu sheegay ninka la yidhaha Sheekh Cabdisaaq yaan layla soo doonan.
Haddaan ka mid ahay odayaasha Xananbuuro, deegaanka waxgaradka jooga, waxaan soo dhowaynayaa nabadda lagu baaqay, waxaan soo dhowaynayaa walaaltinimada, waxaan soo dhowaynayaa isdhexgalka, waxaan soo dhowaynayaa derisnimada. Anugu Cayr iyo Saleebaan ma kala jecli, Ilaahay baa iiga markhaatiya. 25 nin oo Cayr ah ayaan abti u ahay, 31na awowaan u ahay. Waxaan intaasu itari Saleebaan itari mahaya. Waxa ay deeqda nabadgelyada, waxa ay deeqda walaalnimada, waxa ay deeqda isdhexgalka, waxa ay deeqda wadajirka, waxa ay deeqda wada ganacsiga, waxa ay deeqa wada noolaanshaha. Ilaahay cusriga halkaa yaal oo shaydaanku qaalibka ka ahaa, Ilaahay ha naga qaado, Ilaahay ha naga qaado. Ilaah waa nagu soo celin. Nabadaan ku baaqaynaa, walaalnimadaan ku baaqaynaa, derisnimadaan ku baaqaynaa. Intaa wuxuu yidhi saan u diriqay aabba ma ogeyn, waa intaasoo aad kala sii dhawaatiin. Isku imaatinka maanta laysku yimid iyo isdhexgalka waa intaa, waa in la sii weyneeya. Madaxdii waa joogtaa, culammadii waa joogtaa, odayaashii waa joogaan, waa in la sii weyneeya. Colaaddaa inaanan rabin oo raalli ka ahay oo muslim rabaa usan jirin, anigu waan ka duceeyey, Ilaahay baan bari.
Reer Xananbuuro galabtay waxaa nooga muuqda ififaalo ka duwan waayahan dambe sidii aan ku arkayna ka duwanaa nooga muuqda. Waxaan rabnaa in la sii daa'imo, hore loo sii wado. Waxaan arkaya mar dhoweed markii laysu imaanayo dad markii duurka ay kala joogeen, haddaan midba meel ugu tagno midba mida kale nooga war kululaa waagii aan ku dhex jirnay, oo markay isu yimaadeen ragga gobol indhahooda iluma ka timid aan arkayn. Marka waxaa keeni kara ismarxabaynta iyo isu imaatinka iyo inay maaragtay derbiday ku kala aadanaayeen ka soo baxeen. Sidii uu sheegayo Shucayb Maxamed Cali, berri waa Jimce, jumcada ha lagu wada tukado, isdhexgalkana ha la sii wada caawana ha la wada shaaceeyo. Nabaddu waxay ku imaan kartaa in laysu yimaado. Haddii bannaanka laysaga sheekeeyo nabad ma imaan karto, saas ogaada. Qof walba hadduu gurigiisa ku ekaado wax nabadu ma imaan karaan. Nabaddu waxay ku imaan kartaa waa in laysu yimaado, laysla joogo, laysla shaaxeeyo, xoolaha laysla goobto, lays aaraada laysdhaafsado, wixii La soo marayna laga wada qoomameeyo oo laga wada xumaado oo dib inta loo fiiriyo xumaanteeda la arko, meesha maanta la taagan yahay horteeda lasii fiirsho wanaaggeeda la arko. Intaas waaye waxaa na wada anfacaya annaga dhan. Waxaan rabaa intaas dadkii lahaayo horena waa u hadleen, dibna waa jiraan, laakiin waxaan rabaa aniga kaalintii iga aadan inaan galo. Kaalintii iga aadan waxay tahay waa kaalin amni. Kaalintaas amni oo iga aadan saraakiil waxaa jirta runtii aaggaan waqti badan ku soo bixisay oo waqtiga annaga aan ka tegayna aan ku wareejinay oo ka mid yahay taliyaha saldhigga Miirjiicley iyo askar haddeer meesha joogta oo dalabay sheekaya uu ka hadlayo oo yidhi Dhuusamareeb iyo Cadaadaana looga keenay. Dhuusamareeb iyo Cadaado askarta looga keenay ama Miirjiicley laga keenay, askar meel kale inkaga timid maana askartii adinku aad dhasheen idinla joogtay dhexdiina laga qoray, haddana dib laynkugu soo celshay waaye, wax duur laynkaga keeno gaara maaha. Laakiin waxaan qaadaynaa fariinta ah dad reer Xanan Buuraa oo Xanan Buura guryahooda ku yaallaan oo inay meel kale u fasax qaataan, inay meel kale aadaan, in qalbigooda meel kale jiro, islaamihii ilmihii ka maqan yihiin aan ahayn, in Xanan Buura loo sameeyo ciidan looga dhigo. Taasaan qaadaynaa, fariintaasaan qaadaynaa haddii Alla idmo.
Ma rabno, waa u hambalyaynaynaa reer Xanan Buuro. Waxaan ugu rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu bashbash iyo barwaaqo iyo meesha ugu fiican nolosheeda uu gaarsiiyo. Hadalkii culammadu wadaadkuma yiri iyo hadalkii odayaashuma yidhaaheen aan ugu filan. Waxaan rabaa inaan ku daro Xanan Buuro waa magaalo la wada degan yahay oo dadka wada degan ayaa kolleyba isku haystay. Aniguna waxaan madax ka ahay sidoo kale magaalo sidoo kale loo wada degan yahay oo Cayr iyo Saleebaan ay wada degan yihiin. Ma rabno, waa u hambalyaynaynaa reer Xanan Buuro. Waxaan ugu rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu bashbash iyo barwaaqo iyo meesha ugu fiican nolosheeda uu gaarsiiyo. Hadalkii culammadu wadaadkuma yiri iyo hadalkii odayaashuma yidhaaheen aan ugu filan. Waxaan rabaa inaan ku daro Xanan Buuro waa magaalo la wada degan yahay oo dadka wada degan ayaa kolleyba isku haystay. Aniguna waxaan madax ka ahay sidoo kale magaalo sidoo kale loo wada degan yahay oo Cayr iyo Saleebaan ay wada degan yihiin. Mar haddii guddoomiye Faaraxna uu Cadaado guddoomiye ka Saleebaan u yahay, Cabdiraxmaan Geeda Qorowna uu Cayr u yahay, anigu labadaba waa u ahay. Waxaan rabaa Godin Labana ha lagu soo laabto. Ma rabno, waa u hambalyaynaynaa reer Xanan Buuro. Waxaan ugu rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu bashbash iyo barwaaqo iyo meesha ugu fiican nolosheeda uu gaarsiiyo. Hadalkii culammadu wadaadkuma yiri iyo hadalkii odayaashuma yidhaaheen aan ugu filan. Waxaan rabaa inaan ku daro Xanan Buuro waa magaalo la wada degan yahay oo dadka wada degan ayaa kolleyba isku haystay. Aniguna waxaan madax ka ahay sidoo kale magaalo sidoo kale loo wada degan yahay oo Cayr iyo Saleebaan ay wada degan yihiin. Ma rabno, waa u hambalyaynaynaa reer Xanan Buuro. Waxaan ugu rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu bashbash iyo barwaaqo iyo meesha ugu fiican nolosheeda uu gaarsiiyo. Hadalkii culammadu wadaadkuma yiri iyo hadalkii odayaashuma yidhaaheen aan ugu filan. Waxaan rabaa inaan ku daro Xanan Buuro waa magaalo la wada degan yahay oo dadka wada degan ayaa kolleyba isku haystay. Aniguna waxaan madax ka ahay sidoo kale magaalo sidoo kale loo wada degan yahay oo Cayr iyo Saleebaan ay wada degan yihiin. Inkastoon looga tegin ayada dagaal ee dadku ay magaalooyinka waaweyn ku roob raaceen oo la yidhi bal xaradaas ka nolol fiicana la kala aaday, haddana waxaan rajaynaynaa degmay noqotay. Laamigii ayada iyo Dhuusamareeb isku xiraya waa la dhisaayo, waxay iska noqon doontaa 15 daqiiqo. Waxaan rabnaa magaaladaas dadkii lahaana inay kusoo laabtaan, nabadana laga wada shaqeeyo oo kolleyba dee dad wada dhashaan oo hadda maxaan isku jirnaa iyo maxaan isku noqonaynaa midna lama arkay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii dadkii asxaabtiisa oo la dardaarmaya wuxuu yidhi Masar aad tegi doontaan, waddanka Masar la yidhaahdo qaraaban halkaas ku leenahay, qaraabada hala fiiriyo. Qaraabada Masar Nabi Maxamed Quraysh iyo Masaarida ka dhexayda maxay ahayd? Mid markaas la filaya ma ahayne Nebi Ismaaciil hooyadiis Haajara ayaa Masaari ahayd. Qaraabada marka intay isu jirto iyo inta adinku isku jirtaanba waa garan kartaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guulaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dadka meeshaan degan ee walaalaha ah ee intay isu jiraan aan cidna isu sheegayna inay Ilaahayna ka baqaan, qaraabanimadana xiriiriyaan ayaan rajaynayna insha Allah. Waa mahadsantiin.